Waraali yo.
Hablaha usimana.
Sida shushu simana lakini dhimana alla qoftan qurxana.
Indhaha rabaa inaan arkno.
Okay.
Salaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaali ku xiran channelkiisa Kihons Official, waa mar kale muuqaalka haddaa cusub tahay, soo dhowow, subscribe saar muuqaalka, daawna iska bixin, subscribe saar si aad si joogta ah ula socoto. Sidoo kale muuqaalkan hal like garay, qof walba muuqaalkan daawado like ha saaro si muuqaalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan u gaaro. Qof walba waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalkan isaga ah waa muuqaal xasaasi ah. Sidoo kale waan ogahay Soomaalida intooda badan waxaan jecel yihiin muuqaalkan. Markada waa muuqaal xasaasi ah, waa muhiim, shaaha usoo shubo, jawi degan ku daawo. Muuqaalkan loo sii sheegtay waxaa ku saabsan yahay xiriirka Shushu Cabdalle Wiliw Kambala oo dib usoo laabtay. Haddaba haddaa maqli jirtay application update loo diray, haddaba waxaa soo baxay dad update loo diray. Shushu Cabdalle wiliw Kambala arrintooda maray qabowday, haatan la soo celiyay. Warbixino aan la aamini karin soo baxaya. Marka xog hoose oo naga qarsoon anaga ayaa soo baxaya. Aan dadkan inay isjecel yihiin oo weliba isguursa rabaan mar hore ogaa, muuqaalkana ku ogaa, muuqaalka habeenka leefka ku jireen ila daawada.
Yes, I'm ready. Okay, adaa siibno, indhahaada rabaa inaan arkay.
Why?
Indhahaada rabaa inaan arkno.
Oo kala siib, indhaha raba inaan arko. Xaq maa inaan shukaansi toos ashi ka bixino?
Waa sheeko kale.
Okay.
Ay, bilow.
Maxaa waa damada noocaani ah? Horta shukaansi toos ashi ka bixin meyno. Muuqaalka waxaa u daaraa dadka daawanaya inaan shaki bixiyo oo aan tuso dadkaani inay toos isku jecel yihiin. Haddaba wararka soo baxaa idiin sheega, marka xog aan ogeynaa jirto idinka, laakiin anagaan ognaa. Okay, waxaa jirta dhowaan warbixin sheegaysay in Shushu Cabdalla loo wado wadanka Canada. Dadka qaar markood waxay moodeen in dadka ka dambeeyay in Shushu la qaaday Canada la geeyay inay tahay dad 1 million maadaama ay gaartay dadaa u waday. Saas maa sheekada. Shushu in la geeyo Canada waxaa ka shaqeynayeen dad ay isku dhow yihiin, ay saaxiib yihiin ninkan lagu magacaabo Hebelow Kambala. Wiilkan lagu magacaabona Kambala wuxuu joogaa isaga Mareykanka. Isaga miyuusan qaadi karin Shushu? Waa isweydiinaysin dabcan su-aashaas, anaa idinkaga jawaabaya. Laakiin Shushu dabcan wuu awoodaa Kambala inuu qaado, Mareykan geeyo. Idinka waa isweydiinaysin marka maxaa dhacay Shushu loo keenayo Canada, Kambala uu joogo Mareykanka, ase ma uu qaato, xaas aan ma ugu dacwoodo? Anaa idinkaga jawaabaya. Wiilkan lagu magacaabo Kambala, Shushu inuu qaado oo Mareykan geeyo oo guursado isagaa naga jecel, maxaa yeelay nin naaguu jecel yahay, wax walba u sameynaa. Laakiin duruufaa jirto uusan u qaadi karin. Duruufta jirto uusan u qaadi karin waxa ay tahay, wiilkan loo magacaabo Kambala markii uu Mareykanka uu tegayay qof buu qorto xaas ahaan oo u qorto. Marka ma wadi karo, maxaa yeelay markuu gaaladan uu dhaho gabadhaa rabaa saaxiibtii inaad qaato, ha markuu dhaho waa laga diidaa. Waxaa leeyahay gabar baa hore kuu qorneyd, gabadhaas unbaa qaadan kartaa. Gabadha hore uu qorneydna ma aha mid isaga serious u jecel yahay ee wuxuu ku waday guur beena ku waday. Soomaalidu waa ogtihiin, ay qurbaha joogto dad badanaa nikaax beena, aroos beena dhiganayaan xataa. Marka isaga misdheheen brito Shusha is bara doontiin, TikTok iska bara doontiin wax lamid ah. Sidoo kale labadaas shaqsi weligood isma arkin, weligood isma arkin. TikTok iska barteen, TikTok iska shukaansadeen, halkaas isku jeclaadeen. Marka qorshihii Canada ahaa oo la goona Canada loo wadaa, qorshe ay ka dambeeyeen dad Shushu taageero oo maadaama 1 million gaartay ma ahayn. Ninkan Kambala loo magacaabo ayaa dad soo dirsaday. Waxa uu dhahay Canada keena. Canada iyo Mareykanka waa deris, marka meel ma kala jiraan. Wuxuu doonaya isaga inuu Canada imaado. Canada hadday tagta ayadana wuu qaadi karaa, Mareykanka wuu geey karaa, taas wax weyn maaha. Canada iyo Mareykanka caadi isku kala galaan wadamadooda. Marka xogtaasi ayaa rabay inaan idinka dabageeyo arrinta. Markada Canada meel ku dambaysa ma garan kara, taas ma ku dambaabi karo maadaama la qabaqaabinayay. Laakiin dabcan way dhici doontaa arrintaas, maadaama laga shaqeynayo sidii loo qaadi lahaa Nairobi in la keenaa la rabaa, maadaama Madaxamar lagama qaadi karo, lana loo iibin wax ayaa jiro group 5 oo loo iibiyo dadka. Waxay ku bixaysaa adiga haddii ayaga daacad yihiin 8 bilood meelahaas. Marka Muuqaalka hadduu waayo meel sii dhigta. Ani wax badan aa saadaaliya dhaceen, wax walba aa saadaaliyo sidaa u saadaaliya u dhacaan. Haddaba muuqaalkan meel dhigta, waxaa arki doontiin Shuushu Nairobi laga qaaday, Canada la geeyey, isla markaasina Kambalo imaaday isagana Canada, halkaasi arooskooda ka dhacay. Waa arki doontiin, you will see. Marka haddii mar ay Canada imaado, Maraykanku wuu gey karaa. Gaalada ma diidano afar xaas, ma diidano, laakiin waxay diidan yihiin markii aad bixiysid hal xaasaa lagu saxiixa awoodi kartaa. Laakiin haddii ay Canada tagto, isaga dacwo ma u baahna, Maraykanka caadi u geli kartaa, maadaama Maraykanka Canada sharci xataa makala qaata. Marka xiriirkooda waa sidaas. Ana dadkan inay isjecel yihiin mar hore ogaa, mar hore. Weli waa muuqaalkii ugu horreeyay aan ka sameeyo. Muuqaalkana ogaa markay iska sameynayeen, habeenkaana dareemo inay indho jecel jiraan.
Okay. I got it. Damn it.
Shukaansi toos aan ka bixinayna.
We are waiting you. Adiga Ayaan
Yes, guys. You guys. Go.
Ku soco.
Yes.
Bilaa.
Kuwada. Dabka. Okay. Yabashikada. Akana.
Iyo hees noo qodhay aniga.
Yabashikada. Akana. Wait, what was it?
Dhabarkeedii kubkaaga.
Wallahi Somali.
Hala yaabina wiilkan leeyahay Kambala Soomaaliga ku dhiban yahay. Ma aha wiil dalka kusoo koray, qurbo kusoo koray. Soomaaliga makada waa kaja kaja uu ku yahay, macnaha ma fahmi karo Soomaaliga waaweynka. Haddaan mar dhahdo waraa maxaa i leeda, wuu kugu wareeraya, waxaa isleeyahay qofka muxuu leeyahay. Marka waa daawateen muuqaalkan, sidee u aragtiin xiriirka soo cusboonaaday ee Shuushu Cabdalle weliba Kambala, iyadoo la qorsheynayo in Shuushu Cabdalle Canada la geeyo, Kambala Canada imaado, halkaasi guur ka dhaco, xafladda lagu garaaco, xaliib buskus laga cuno? Sidee u aragtaa adiga daawanaya? Marka aniga dabcan waxaa u arkaa guri dhismi, guri dhisma inaad dhisa maahane oo aan ma garanaysaa qalab kusii daro ama jiigad saaro maahane, inaad dumiye lagama yaabo. Marka waa markii ugu horeysa aan qisadooda ka hadlo, hore maan ugu hadlin, maxaa yeele waxaan sugayay ciyaarta finaalkeeda. Ani warbixin walbo bilowgeeda kama hadlo, finaalkeeda ka hadla. Marka arrinta xaqiiqo waaye, muuqaalka meel dhigo, waa arki doontiin guurkooda dhaco, meel kusii qorta. Marka waxaa leeyahay isku waara, waa ku faraxsannahay jecelkiina. Ugu dambeyn makada ha bixine, muuqaalkan like noo saar. Sidoo kale haddaa channelka ku cusub tahayna oo aadan horay inoola joogin, subscribe saar si aad noola joogto. Maca salaam.